Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad arkayseen maanta si loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, boqolaal dadweyne ah ayuu ra-iisul wasaaruhu la kulmay, la hadlay, ujeedada safarkiisa ayuuna faahfaahin ka bixi. Waxaa garab taagnaa oo salaanta guddoomay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano, oo ka mida saraakiishii ama lafdhabar uu ahaa dagaalkii 8da bil socday ee ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo. Raggii ciidankaasi garab taagnaa ama deegaankaasi garab taagnaa oo hiil iyo hooba ku garab taagnaa ayaa ka mida wafdigii maanta ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo ku libisnaa dareeska ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcadka loo yaqaano, oo aan wadanin booliiskii kale ee gaarka ah, taasoo muujinaysa halgankiisii Laascaanood iyo in maanta uu garab taagan yahay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadaha soo socda waxaa la filaya in ra-isul wasaaruhu uu ku dhawaaqo go-aan culus oo reer SSC ama reer Khaatumo ay ku farxi doonaan. Wararku waxay sheegayaan ra-iisul wasaaruhu in rabitaanka dadkaas oo ah inay maamul noqdaan inuu hergelin doono, inkastoo aysan la mid noqon doonin maamul goboleedyada kale ee hadda jira oo ay u baahnaan doonto process, laakiin waddadii loo mari lahaa ama jidkii ayuu jeexi doonaa. Waxa ugu horeeya ee suurtagalka tahana waxa weeyaan inay ka mid noqdaan shirka NCC qolooyinka la yidhaahdo ama golaha wadatashiga qaran, inay cod ku yeeshaan ama talo ku yeeshaan, iyo sidoo kale mashaariic halkaas laga dhagax dhigi doono, qaar laga xirig jari doono, iyo dadweynaha in lala kulmo oo ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqi doono shacabka iyo dowlad goboleedka halkaasi ka jira ama maamulka meel gaarka ahi rabitaankooda la hirgelin doono. Jenaraal Asad Diyaano oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada Soomaaliyeed ee hadda talada haya ama afarta ciidan ee dalka Soomaaliya mid ka mid a hogaamiyo, sidoo kale waa nin deegaankaasi ka soo jeeda oo aad u yaqaana dadka deegaankaasi, abaal badan gashaday. Maantana isagoo tuutiya Haramcadka ciidamada booliiska gaarka ku libisan ayuu halkaasi tegay oo ra-isul wasaaraha la socdo. Waxa uuna mas-uul ka ahaa amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, inkastoo ay joogaan ciidamada kale ee koofiya casta. Wuxuu kaloo qayb ka yahay dadka rabo inay goobjoog u noqdaan kulamada iyo go-aanada adag ee halkaasi ka dhici doono, maadaama deegaankaasi colaad oo kasoo kabtay, hadda ammaankiisa oo sugan yahay, in ay helaan ciidamadii booliiska amnigooda ilaalinay, inay helaan xarumihii kale hay-adaha dowladda, iyo sidoo kale in dadka deegaanka iyo ra-iisul wasaarahaba isku xiro u noqdo, maadaama uu ka mid yahay raggii halgankii halkaasi ka dhacay kaalin weyn ku lahaa. Reer Laascaanood maanta waxay ka turjumeen nabadda iyo midnimada ay rabaan. Waxay halkaasi ugu sameeyeen soo dhaweyn weyn ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barrena. Khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimo iyo wadajir, safarkiisana oo macno weyn u leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadaladii uu jeediyey maantana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Muwaadin ma tahay Soomaaliya? Ma rabtaa muraad ma ka leedahay dalkaaga inuu hagaaga? Ma rabtaa fariintaa meel looga leexdo ma leh? Waa meeshii ugu dambeysa. Waa muuqaalkaad u jeedaa, si fiican u daawo. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde meeshii ugu darneedoo marayaa 10 sano kadib ama dhowr iyo toban sano kadib shirkadda Favori garoonka meeshaana geys. Diyaaradaha localka ah musqulaha ku yaallo ama suuli sidaa u taqaanid, mar kasta u yimaadaan waxa ku jira oo saxarada ama kaada waa laga qaadaa, qalab looga qaadaa jirto, laakiin ayaga waxay uga qaadayaan tarmuuskii barafka. Ilaahay kugu dhaariyo, shirkad ajnabi ah oo garoonkaas faa'iidada ka timaada 50% ku leh iyo ka badan qaadata, in garoonkii diyaaradaha ee caasimadii Soomaaliya ku yiila ee international airport ahaa in tarmuus uga qaado saxaradii ay ku qaado. Soomaaliya wax la qaadan kara ma taha. Waa iska guranaa, waa iska dhuuqoyaan wixii dhaqaalaha garoonkaas kasoo gelaya iyagaa gurta.
Waa ka dhargay, waa qaateen, ajaanib waaye, hortay u wadiin lama leh, xisaabtanna ma jirto, dowlad wax ka og malaan. Tarmuusa maanta saxaradii lagu guraya oo garoonkii diyaaradaha dhexdiisa ah. Kaas qodob waaye, si fiican waa u daawan kartaa, waa ujeedaa, waxaan wax lagaa sheekeynaa maaha. Qodobka labaad, garoonka waa soo raabuqay, waa soo dumi rabaa. Meelaha qaar, dhismooyinka qaar markaa maraysa inaa ord ku martid waa. Caddeyntana waa tanaa, waa ujeediin se u burbursan yahay. Waa burbur ama waa meel duqoodo waaye oo daxalaysatay oo aan wax dayactir lagu sameynin oo qof hoos fadhiisan karin oo ka cararayo. Musqulaha garoonkana ayaa horaa laga hadlay, xaaladoodii waa ka warqabteen. Qodobka saddexaad, garoonka diyaaradaha mukayfkiisa ma halisno, laakiin waa la damiyey, lacagta ayaa la xamili waayey. Inuusan halisnayn waxaa ku caddaynaysa shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways markay imaanayso oo dalka Turkiga laga leeyahay, mukayfku waa la shidaa. Maadaama Favori shirkad Turki ay tahay, shirkadda diyaaradahana ay Turki leedahay, inta ay joogto iyo marka ay baxayso dulimaadkeeda kusoo aadan yahay mukayfyada waa shaqeynaya. Laakiin inta kalentood oo diyaaradaha internationalka ay joogaan, wadankee doonaha ka yimaadaan, Imaaraadka, Jabuutiyaanka, Ugandheeska, Kenyaatiga, shirkadda kale diyaaradaha ee Qatar, Egypt Air, waa badan yihiin dhammaantood, iyo kuwa kale localka ama Soomaaliya diyaaradaheeda internationalka aada sida Daalo. Garoonka waa cud, wax mukayf ah ma shidno, kuleelka dhididka dadku asbabinaya. Qodobka afraad waa kugu daraya, ragga dhalinyarada ah ee garoon ka shaqeeya ee diyaaradaha markay soo degayaan hago, waxaa laga yaabaa inaa aragtay oo diyaaradaha baakinada geliyo. Waxaa shaqada laga ruqseeyey dhowr iyo 20 maalmood ka hor ama bil ka horaa shaqada laga ruqseeyey. Diyaaraddii markay soo degto cid hagaysa ma jirto, inay shil galaan ay khatar ugu jiraan. Mararka qaarna waxaa loo dhiibaa dad aan professionkoodi ahayn oo shaqadaas aqoonin a loo diraa, oo injineere ama shaqaalo kale garoonka iska caadi normalka ah oo shirkadda u shaqeeya oo kuwa nadaafadda ku jiraan ayaa garoonka inta dhar loo geliyo shaatiga guduudnaaya haga la yihahdaa. Soomaaliya garoonkeedii diyaaradaha ee Muqdisho ku yiila ee international airport ahaa marxaladaas uu ku sugan yahay. Shirkadda Turkish waa shirkadda diyaaradaha ama waa shirkadda garoonka diyaaradaha lagu wareejiyey ee la yidhaahdo Favori. Wixii ay rabtay garoon ka sameysay, nadaafadiisiiya ebera, qalabkiisiiya baaba ah, garoonka badqabkiisiiya halis ku jiro, dadkii u shaqo tegay iyo kuwii kasoo baxayay imaanayay iyo kuwii ka duulaya halis ku jiro. Garoonka Muqdisho haddaan saacadaha iyo maalmaha soo aada xal loo helin, ceeb intaan ka weynaa ka dhici doonto. Xaaladdana waxay gaartay meeshii ugu xumeed, heer la qarin waayay gaartay. Soomaalida inuu maamulka ka xun yahay iyo inay Favori ka xun yahay, labadaas miday u baahan tahay dowladdu inay soo baarto. Laakiin annaga baaristan waxaan ku ogaanay min bilaaw ilaa dhammaad inaysan wax shaqaa ku leeyihin maamulka garoonka diyaaradaha ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amnigu. Laakiin shaqadan waxa curyaamiyey, dhaqaalaha iska guranayo, cid bini aadan aan kula xisaabtamay aysan jirin, waa Favori. Ceebtii ugu darneed uguna xumeedna waa in tarmuuskii biyaha lagu shubay ama barafka lagu keydinayay in maanta loo isticmaalayo in lagu qaado suuligii ama musqushii saxaradii ka timid iyo kaadii in lagu qaadayo. Qodob kale oo shanaadan kugu daraya, qaybta diyaaradu markay soo degaan meesha laga qaato boorsooyinkii waxay noqotay qalabka ama gaari lagu soo qaadayo waa hal xabe, meeshii waa hal xabe, dhowr diyaaradoo soo degayso hal maraa laisugu keenaya boorsooyinka, martaan laga soo qaada, martaan laga soo qaada, waa laisku dhex yaacay, waa laisku baaba'ay. Waxaa ku tilmaamay ma naqaano. Soomaaliya garoonkeedii xaaladdaas uu ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya jawaabta bixisa arki doonaa. Adina aragtidaada, ma la kulantay caqabadan haddaa garoon ka baxday? Maxaa ku talin lahayd? Aad iyo aad umahadsanta. Muuqaalkaas sii sheergaray, meel dheer gaarsii si jawaab u helno, dalkii Soomaaliya garoonkiisii gaar ahaan kii Muqdishona u badbaado.